Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa si kulul waxa uga hadlay aaladda tiknolojiga uu ku tilmaamay dhibaato soo food saarta ardayda xilliyada ay ku jiraan imtixaanada, isagoo baaq u diray waalidka, macallimiinta iyo ka wasaarad ahaan qayb lixaadle ka qaataan sidii loo joojin lahaa xilliyada lagu jira imtixaanaadka aaladda loo yaqaan tiknolojiga. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan idinku bishaaraynayaa wasaaradda waxbarashada go'aanay gaadhay oo ah oo idinkana jecel fidisaan. Waxaa reeban wareegtadu soo saaray wasiirka wasaaradda waxbarashadu, annaguna ka xafiis imtixaan aynu khusayso waanu ku lifaaqnay wixii naga khuseeyey. Arday 3 sano inoogaga baxaya dalka ma jirayo. Taana aad baad u fidinaysaan, cid kasta ahaado, ama carabi ha noqdo ama ingiriisi ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo. Wareegtadii wasiirka wasaaradda waxbarashada sidii dastuurka qaranku qabay ahayd 4 4 4, 12kii sanaa inoogu jiray, sidaasuunbay ballantu tahay. Ma jirayo cid dambo ama jaamacadaheena 3 sano ku geli doonta ama xafiis imtixaan shahaadada u saxeexi doono. Waxa weeye taana waanu faafinaynaa, meel walba ha noqoto, hadday caasimadda tahay iyo hadday gobollada tahay iyo hadday meel kasta tahayba, waa 4 4 4.
Dhanka kale, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu sheegay inaan sana dugsiyeedkan wixii ka dambeeyey aanay jiri doonin in dugsiga sare lagu dhammeeyo 3 sano iyo wax ka yar. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Umuliso iyo nin reeru weyniba sida xog waxuma sheegaan. Arday waxaanu aragnay markaanu dhi kaale foomkii shahaada buuxi, gacanta balastar ku soo duubtay, form fourna ka baxay oon buuxin karin, magaciisa qoristiisa ku dhibta, warqadda halkaa iyo halkaa geynaya. Intaaba imtixaanka waa loo soo gelayey, intaaba imtixaanka waa loo soo gelayay, qofbuu kiraysanaya u soo gelayay. Kiibaa berita kuu soo baxay isagoo injineera ama dhakhtara. Marka adeer waxa weeye, haddaynan waxaan culays wada saarin Somalilanday, dowladay, shicibow, ardayay, dadow, haddaynan wada saarin, nin waliba isagay dambarsanaysaa. Maaha in annaga keligan. Xafiiska imtixaanaadku waa bini aadmi baanu nahay, malaa'ig ma nihin wax walba ogaan karta. Waxa weeye adeer, bini aadmi baanu nahay, qaladaad fara badan annaga udhaydu qalad naga dhici karaa, laakiin waxaan imika u taagannahay xafiiskayga imtixaanaadku intaanu dadaali karno waan dadaalnaa, intaanu bahalkaa ilaalin karno waanu ilaalinaa. Waxaan ku odhan karaa daqiiqad walba islaanta dhulka noo xaadhana dhaho kitaab waa ka halkaa noo yaala, kitaab qur'aan. Shay kastoo xafiiska imtixaanaadka la qabanayo, xataa aniga iga bilow, anaa iska bilaaba. Shay kastoo imtixaanka loo qabanaya kaasaanu ku dhaaranaa. Ilaahayna dabeen ugu dhaarimina da'daasaa noo garhkii baana caddaaday, meel loo nabadooba ma jirto. Maanta annaga waxa nagu kalifaya inaanu imtixaankaa ama iskuul yaroo caantayna aanu u eexano ama waxyaalaha suuqa laga shubo, iskuul hebel baa macallimiintiisu imtixaanka ka shaqeeyaan iyo macallimiintiisu imtixaanka. Adeer, wax nagu maanta nagu kalifi karaa da'daasaanu nahay waxa weeye ma jirto. Kaasaanu 40ka saacadood gacanta ku haynaa, aanu Ilaahay dartii ugu dhaaranaa inaanu intaa yar xaafadda yar Somaliland is wada garanaysa, abtiga iyo ayada iyo awowga isku wada ah, inaananu u kala eexan oonanu u kala hiilin oonanu waxoogaaga nala siiya gunadii dowladduna siisaana. Khayr Allah siiyo dowladdan cusubina. Xafiiska imtixaanaadka runtii si fiican bay ka yeeleen miisaaniyadda imtixaanaadka aan ugu talagaleen codsanay. Aad baan ugu hambalyeynaya wasiirkii waxbarashada, madaxweynaha, cid wasiirka maaliyadda, cid kastoo arrintaa runtii dadaal ka geysatay, wasiir ku-xigeen, wasaaradda waxbarashada o dhan way kala hadhin runtii. Madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye miisaaniyadda noogu soo baxday imtixaanaadka loogu talagalay waa miisaaniyadan ku qanacsannahay.
Gebagabadii shirkaas ayaa guddoomiyuhu waxa uu shaaciyey in dabayaaqada bisha Juun uu bilaabmi doono imtixaanadu, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Maxaan saad ogtihiin horta dee Ilaahay wax dhibaato ama duruufo dib ugu dhigna Allah inaga hayo. Annaga sida noo qorshaysan waxa weeye dabayaaqada bisha Juun, hadduu Ilaahay idhaahdo, bisha lixaad dabayaaqadeeda ayaan isleenahay wiigga ugu dambeeya, haddii aan wax duruufo markaa eeg waa tentative timetable-kaasi, waayo waxa weeye qaranku howlo fara badan baa dee kusoo ayuu soo saari karaa. Haddii aan duruuf markaa wax dib loogu dhigaa ana iman, innaga sida noo qorshaysan waxa weeye markaa hadhow yaa la odhan dowladdii baa been sheegtay. Hadduu micnaha hawlo kaloo ka muhiimsan yimaadaan oo la yidhaahdo hawlahaasaa la gelayaaye wiigga wiig dib ha loo dhigo ama wiiga lasoo qadimo, de wixii qaranku siyaasada ka soo baxda waanu hogaansanahay. Laakiin ku talagalka iyagu saan maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha Juun inuu imtixaanku noqdo, hadduu Ilaahay dhaa dalka oo dhan ka dhaco maalin keliya, saacad keliya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan guddoomiyaha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay fooda inagu soo hayaan imtixaanadii. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaar, muqbaahiyaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.